Inta howlgabkaa laga fadhiisiiyo oo saraakiisha cusub ee dalku wax soo baray ciidankaa loo dhiiba. Markaad lahayd sawdigii lahaa hebel baa ciidanka hogaamiyo, hebel ciidanku kama maarmo, sawdigii lahaa 30-ka sannadood ciidanka qarankaad jeceshahay iyo lilmada iyo xaaskeed qubaysaa, waa been iyo brobaganda wey. Maalintii ciyaalka Sool suuga lala dhacayay Hargeysa waa laga mudaharaaday. Maanta markii ciidanka qaranku jabayna waa laga soo banaanbaxay. Bal labadaa banaanbax maxaan isku qabadsiinaa? Maxaan ku micnaynaa? Maxaan ku micnaynaa? Xukuumaddaa ka dambayso labada cisho baa soo saartay. War dadka gobolkaa ka soo jeedi dagaal qadhaadh baa dhacay. Haddana maalintii dhaweetoole rag ka mida raggaa ilaa Garow wuu yaallaa. Caqli waxa la waa yidhaahdaa, war wixiina dhex maray, war wixii nagu kala dhacay nagu kala dhacayay, war balaynu xaaladda dejinno. Askarta dhaawacaana walaalayaal reer Soolow, idinku dhaawiciinni baa ka badane, dhakhtarna uma haysaan, sariira dhigtaanna uma haysaane, walaalinta dhaawacaa soo dhaafiya. Waxaan aaminsanay ragga odayaasha inay qaadan lahaayeen oo aqbali lahaayeen haddii caqligaa saliimka ah loo saaro. Taa beddelkeega waxaa la abaabulay in salaadiintii nabadda dooni lahaa, haddii xal la doonayo, in salaadiintii maad aragtay xaaladdaa dejinteeda ka howlgeli lahaa in maad aragtay diriis loo xidhaa dhacday. Diriiska uu nin suuqa Hargeysa joogaa xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya? Waxba u tari maayo. Diriiska uu nin suldaani xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya? Waxba u tari maayo. Laakiin waxa wuxu taraya haddaynu golaha iyagu saaka fadhiisto oo uu yidhaahdo baaqiga hadhay si emergency-a ayaanu waxaanu ugu kordhinay miisaaniyadda qaranka ay ka qaataan baanu mushaharka u laban laabnay, waanu saddex laabnay, waanu afar laabnay, waxbay tari lahayd. Lama diiwaangelinin askarta dhimatay iyo reerahoogii bishii way gaadhay soo ma? Mushaharka yaa u qaadaya lama odhan, reerahoogii see loo gaadhsiinaya laysma weydiinin. Laakiin in shacab la abaabulo lagaga dhuunto waajibaadkii markay xaaladaha caynkana dhacaan, janana is casila, qaar baa istoogta, madaxweyneyaal baa is casila. Halkii madaxweynaha lagala xisaabtami lahaa, golahan la soo joojin lahaa, ayaa waxaa la keenay in nidaam reer lagu qariyo fashilkii dhacay oo heshiis baa golaha la keenay. Heshiiska la keenay wuxuu marada ku qabanayaa, wuxuu asturayaa, wuxuu qarinayaa in laisla xisaabtamo, wax laisweydiiyo ayuu meesha ka saaraya. Haddaan dalkan lagu xisaabtamayn fashilkii dhacay, haddaan lagu xisaabtamayn mas-uuliyad darradii dhacday, haddaan lagu xisaabtamaynin khalad kasta iyo ceeb kastoo dhacday, maxaan dal ku ahaanaynaa? Maxaan qaran ku ahaanaynaa? Maxaynu dadka kula macaamilaynaa? Dembiga ugu weyn ee inaad dal Somaliland la yidhahdo jiro lagu dhiibo, xuduudihiisu dhammaystiran yihiin, ood qayb ka mida goyso, haddii xilka lagu waayi waayo maxaa lagu waayayaa? Haddii in ciidankii qaranka qalabkiisii isagiiba uu baabiyey dembi lagu waayi waayo dalka taliya islaayeen. Axmed Ismaaciil Samatar brofesorkii xisbi uu furtay, urur buu furtay. Waa niddaa maantuu doonay inuu kaltanka doorashooyinka soo socda ka qayb galo. Tale lagama siinin, lagama maadaragta, lama tashanin, qoortaa la gooyey, qoorta ayaa la gooyey. Madaxweyne Muuse markii uu waxaasi dhacay muu garanin dalka dib iskugu shaandhay xukuumaddaada, gobolladii aad dulmiday wax u celi kuraasida qaranka muu garanine, halkiisiibuu ku haystaa, halkiisiibuu ku haystaa. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya inuu madaxweyne Muuse labadii jaamacadood ee waaweynaa ee uu mucaaradka u diiday ee uu xildhibaanada u diiday inay kala qayb galaan inuu ka xishooday, uu ka dhuuntay inuu ka qayb galo. Waayo laba erey unbuu ku celcelin jiro, labadii ereyna waa laga soo xidhay. Erey wuxuu ahaa taaka dhula ogolaan maayo Somaliland, taakadii oog baa la joogaa dii, taa waa la soo xidhay. Ciidan uu dadka ku abuusgareeyana qalabkii 30-ka sannadood la ururinayey, la dayactirayey, la dhisayey gacantiisu ku baxay. Hadduu kaasi dambiilo noqon waayo, cid kaloo dambiilo noqonaysaa ma jirto, cid kale oo loo raaci karaayo la eedayn karaa ma jirto. Hadduu kaasi dambiilo noqon waayo, hadduu ka ciidanka hogaaminayey ee mushaharkooga dulmay hadduu dambiilo noqon waayo, cid kaloo dambiilo noqonaysaa ma jirto, dambiilo ma noqonayso. Haddii maalin walba waxa qabiil gaaray ku soo shiro ay qaranka ka shaqaynayso, dee qabiilaa la wada yahay iyo reeraa la wada yahay. Reer reer ku khasbanina ma jiro, reer reer ku khasbanina ma jiro. Laakiin dantii aan wada qorannay ee dastuurkii haddii laga boodo oo lagu xisaabtami waayo, yaa lagu xukumayaa dulmiga iyo baatilka ka soo burqanaya guryihii ummadda inay hogaamiya la doonayay? Cidna lagu xukumi maayo. Waxaan kusoo gaabinaya Axmed Ismaaciil Samatar shalay buu intuu Xamar iska sharaxay 8 cod buu helo, uu ka soo cararo halkan yimid abtigay. Maantana ma rabo inta la afduubay inuu iska cararo haddana iska tego ma rabo.
War maanta dadkaagu ku dhegaysanaya, kaalayoo gobolka shiri, kaalayoo mustaqbalka ummaddan hogaami, kaalayoo dee reeraha shiraye. Inagu adiguna gobolkan baad siyaasiyad codi doonayse, kaalayoo shiriyo wax la iska weydiiyo xaaladda taagan baan Axmed Ismaaciil Samatarna aan ugu baaqaya, kaalay wax iska weydiinay baan leh xaaladda taagan. Waayo maalin walba annaga intay afar nin oo ilmaadeer isla xisaabta ka diidaan ee wax kasta oo lagu tabcay ciidankaa tacabkiisa ugu badan tahay Riyaale Kaahin baan lahaa, isagoon taangi lumin, isagoon taaka dhilo laga qaadan ayaa habeen iyo maalin lagu heesayey: "Dilaal noo dhuuntayow soo dhaadhac, dilaal noo dhuuntayow soo dhaadhac." War ninkan maxaa maalin loo odhan waaya kelmad? Qabyaalad baa idin haysa, macalgebigiina su'aal ma weydiisan. Reernimaa idin haysa, xanuun baa idin haya, dadka kala neceb oo runta diidan baa idin haya. Runtaa sheegaynaa maanta, laakiin halkan cidna cid hostage kuma aha, halkan cidna cid kuma haysan karto. Maalintii Jimciya dagaalku dhacay ee gobolka Sool la qabsaday ee saanadii la qabsaday ayaa nimo derajo wata, anigoo halkaa fadhiyo murugaysan oo yaaban ayaa halkaa igu yimaadeenoo, "Maxaa laguu xidi waayey ama laguu dili waayey?" Wuu maqlayay ka golo amniga haysta. Waxaan ku yidhi, "War derajadadan xidhan tahay adeero eed aniga igu leedahay maxaa laguu xidhi waay, laguu dili waayey, maad qaranka ku difaacdi? Derajadii qabyaaladda laydinku xidhay, derajadii maad aragtay sida reernimadaa laydinku qaybiyey ayaad aniga ila imanaysaa," baan ku yidhi. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, kuwa booliska jananada haysta eega, Daahir Muuse Abraar oo 93-kii ciidanka bilaabayna gaashaanla dhexuu joogaa oo ah ninka aasa soo faqa xilfadiisu gaadhay. War ma taasaan qabyaaladahayn? Ma taasaan qolonimo ahayn? Mayn dalka hadduu burburo caawa, Awdal shaqo kuma leh, Soolna shaqo kuma leh. Kuwii dumiyey halkanay joogaanoo guddoomiyaal bay idin yihiin, boqorray idin yihiin, wasiirray idin yihiin, madax bay idin yihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, in badan baa been la shubay, in badan baa maad aragta la kala dhuuntay, la kala dhuumay. Run baa la sheegaya. Ninka anigay dili karaana galabta yimaado, xabadda igu dhuftay, askarta lasoo diraye hoolka igu imanaya. Waxa weeye Axmed Ismaaciil Samatarna waxa leeyahay, Axmedow kaalay oo Boorama kaalay, kaalay, waa shirayna, waxbaan isweydiinaynaa. Hadday reer soo shireen oo qasab laysku marsiinayo doorashooyinka, kaalay baan leeyahay. Aad iyo aad baa.
Xildhibaane, haddii hal su'aal ku weydiiyo, dadka xildhibaane, dadka maanta dhegaysta hadalkaagu waxay is odhanayaan Maxamed Abiib shalay toole markii golaha wakiilada lala doonayay Cali Xaamuud waxa uu ahaa galab ka soo horjeeda Farato raacay. Maxamed Abiib waxa uu Cali Xaamuud la dooni waayey oo maanta la doonayo urur ama xisbi, maxay tahay?
Cali Xaamud musharax maane, xildhibaan Maxamed Khadar Daahir baa musharaxa, waanad ogtahay.
Seed ka ogaatay?
Faratoon ninku ka badiyey Maxamed Khadar buu ahaa.
Seed ka ogaatay?
Haye, su-aashaasi waa sax wey, Maxamed Khadar baa musharaxa.
Kaalay, kaalay, kaalay.
Waan jarayaa una qaado ku dhahay, waan jaraya.
Istaan kula.
Waay, haddaba qaado ku dhahay, wey.